Joogo qaar dalka gudihiisa joogaan, weligood dalka aan ka bixin, laakiin dhammaan waxaa naga dhexeeya ay yihiin gabdho dalka iyo dadka u naxaaya, ayaguna nafsadooda daberay, waqtigooda maaragta u huri kara inay wax dheeraada ku daraan. Waxaan dareenay dalkii in maaragtay dumarkii ay ka maqan yihiin miiska masiirka dalka go'aanka looga gaarayo. Wax cusubna horta ma aha, oo wax annaga markaas keliya nagu cusub ma aha. 60kii waxaa la yidhaahdaa dalkani dal waxa waaye marka loo fiiriyo Africa is cunaysa ayuu maaragtay dimuqraadiyad noqday, dimuqraadiyad wax lagu kala qaatay. Laakiin dimuqraadiyadda fasir ay u baahan tahay. Haddii aad dib u fiirisid yes, dimuqraadiyad wuu noqday, doorasho dimuqraadiyaha ka dhacday, si dimuqraadiyaha wax lagu kala qaybsaday, laakiin gabdho kuma jirin. So markii bulshada haafkeed ka maqan yahay, intii soo halgantana ay ka mid ahaayeen, dimuqraadiyaddaas calaamad su'aale horta qabtaa. Dagaalkii markuu dhacay oo dalkii maaragta dowladdii ay duntay, dagaalka sokeeye uu bilowday, ayaa xaqiiqda horta bulshadu si fiican u dareemeen. Inkastoo gabadha Soomaaliyeed ee hooyada ah, ee guri joogtada ah, ama hooyanimada markay noqoto, gabar ka sharaf badan caalamka ma noola, bulsho kale kama dhalan. Raggooduna si u qiimeeyaan ragga Soomaaliyeed ma jirto rag u qiimeeya gabdhaha markay noqoto hooyanimada iyo marwanimada iyo guri joogga. Laakiin ibtila waxay imaanaysaa markii ay siyaasadda soo galaan. Waxaan aragnay marka hal wasiir oo wasaaradda haweenka ah unbaa soo noqnoqda, meel kale ma jirto. Taabaan ka dhiidhinay. Dumar ilaa 8000 oo wada jaamiciyiin ah baa isugu yimid SJAB, oo midda ugu aqoonta daran markii la yidhaahdo aqoonta tan ilaahiyanka kama hadlaynaya, midda iskoolka lagu soo barta ah, bachelora ugu hooseeyey. Maantana waxaan aragnaa maaragtay markay safiiro noqoto tirada ay la egyihiin, markay inkastoo weli maanta xataa dowladda maanta joogta ay hal gabari ku jirto, haddana taariikhiyan ilaa lix wasiira sooma oo dumar ah 2015-kii wixii ka dambeeyey. Taasaana marka sabab annaga u ahayd in aan kacdoonno. Ulajeedkeenu ma ahayn annaga inaan jaga helno, ma raadsanaynin, mushaarana kuma codsanin, mashruucnana kuma qaadanin. Annagaa bixinayna tigidhadeena, annagaa socona meel kasta oon tegayno. Ulajeedkuna wuxuu ahaa bulshada aan ka dhalanay in ay hurdada ka kacaan. Raggeenu waxba nooma ogola ma aha sheekadu, wayna hilmaamaan. Hurdadan ka kicinayna. Marka waxaad moodaa haaf inay hurdada ka kaceen, laakiin weli way humaagsan yihiin, wayse soo socdaan.
Waa gartay. Waxaa la dhahaa waxbarashada dumarka Soomaaliyeed aad bay ugu liitaan. Gabar waxbaratayaa tahay, bal ka waran taariikhdaada iyo sidaa ku waxbaratay iyo waalidkaaga iyo guriga aad kusoo kortay, bal nooga waran.
Wallahi horta gabdhaha Soomaaliyeed wax ma bartaan marka la yiraahdo, waxbaa laysku jamcinayaa. Aniga xaafad.